Daawadayaal, digniin iyo sidoo kale warar degdeg ah oo hadda naga soo gaadhaya xuduudda dalka Greek iyo sidoo kale Bulgaria. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan si gaar uga hadalno barnaamijka ah in dhalinyaro badan oo Suuriyaan ah oo doonaya in ay xoog ku galaan dalka Greega oo ay halkaasi ka galaan dalkaasi Bulgaria. Wararkii ugu dambeeyay, sidoo kale warbaahino badan oo saacadihii ugu dambeysay arrintan qoraysa, si gaara warbaahinta Hoywar Media oo ah warbaahin Dr. Cabdisiis uu maamulo, saacado ka hor lagu baahiyey muuqaalka. Haddaba waxaan doonayay inaan Soomaalida ku nool dalkani Turkiga, gaar ahaan dhalinyarada, inaan uga digno in ay markaasi u tallaabaan ama aadaan ama ku daydaan dadkaasi doonaya inay jiiraan xuduuddaas oo xuduud aad u adag. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa inay arrintaasi galaan, inay arrintaasi tahay arrin aan shaqaynayn oo haddii aad markaasi gashid barnaamijkaasi laga yaabo in aad adigu markaa aad ugu dambeyn adigu aad caqabado hor leh kala kulantid, si gaara in haddii aad tahay arday, sidoo kaleba dadka kale ciqaamadaha haystaba in ay kala kulmayaan in ciqaamadahooda iyo sharciyadooda lagala laabto oo markaasi xabsi iyo sidoo kale tarxiilba la iskugu daro. Waana arrin halisteeda leh. Waxaa dadka ugu badan ee arrintan ka shaqeynaya waa dadka Suuriyaanka oo dhalinyaro aad u fara badan oo markaasi guruubyada halkan ka arkaysaan ay markaasi isku bahaysteen. Waxaana la sheegay dadka arrintaasi ka shaqeynaya in dowladdu ay ku raad joogto oo laga yaabo inay markaas dhirbaaxa kulul ku dhufato. Marka Soomaalida ku nool dalkani Turkiga si guud, siiba dhalinyarada wax ka barata, waxaan naga diganaa inay arrintaasi galaan iyagoo markaasi kala kulmi karaa cawaaqib xumo. Si gaara bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ayaan arrintan uga diganaa. Muuqaaladan halkan aad ka arkaysaan waa muuqaalo ay warbaahin caalamiya. Muuqaalada warbaahintu ka diyaaraysana waa kuwan.
آلاف اللاجئين تفاعلوا مع حملة أطلقها ناشطون لتأمين خروج جماعي من تركيا إلى أوروبا وتحديدا ألمانيا. الحملة التي سميت قافلة النور تنشط على موقع تليجرام، ووصل تعداد المشتركين في إحدى المجموعات إلى نحو 40 ألفا، عدا عن مجموعات أخرى بالآلاف مخصصة لبعض المدن كاسطنبول وهاتاي وقونيا وأنطاليا.
مع ترند قافلة النور احنا جاهزين مستعدين، لا للتخريب لا لأي شيء ضد القانون. هدفنا الوحيد أن نوصل بخير وسلامة وما حدا يصيبه أي شيء.
ورغم أن القائمين على القافلة لم يكشفوا عن هوياتهم. هذا عن الخبر كنشاط افتراضي ضم عشرات آلاف المشتركين.
Haddaba saaxiibayaal, hore idinkama digi jirin barnaamijyada noocan oo kale ah, balse waxaan ogahay in caqabadda ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto in sharciyada lagala laabtay waxyaabo kaleba, in ay tahay sumcad xumada ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee siiba kuwa waxbarta laga yaabo intay horseedaan in ay caqabad markaas bulshada Soomaaliyeed oo dhan saamaysa ay kala kulmaan. Marka dhalinyaroy, arrintan ka digtoonaada Suuryaanka oo markaas iyagu doonaya inay xuduuddaasi jiraan iyaga iyo allahood iyo iyaga iyo dareenkood. Balse waxaan idinka digaya in dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama anagu nahay dad Soomaaliyeed, inaan barnaamijkaas idinla wadaago, waanan idinka digaya. Waana barnaamij soo cusboonaaday ay doonayaan dadka Suuryaanka inay dad kale oo markaasi waddanka ku nool Turkiga in ay galaaftaan ama waalaan. Daawadayaal, muuqaalkan sii sheergareeya si ay gaadhaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga yaabo inay ku fakarayso. Waana mahadsantiin, barnaamijyo kale ayaana kasoo diyaarin doonaa. Waanad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Fadlan sii gaadhsiiya bulshada Soomaaliyeed ee kale.